Hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ayaa waxa uu soo maray geedi socda hadba meel ka guurayey. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo ahaa madaxweynihii labaad ee Somaliland ayaa bilaabay in loo guuro hanaanka xisbiyada oo laga guuro nidaamka habbeeleedka. 31-kii Disembar 2001 ayaa bulshada Somaliland u dareertay codaynta dastuurka qaranka, kaasoo lagu codaynaya haa iyo maya, waxaana natiijada codayntu noqotay in 97% ay codeeyaan haa, waxaana dastuurkaasi uu jideynayay madax bannaanida iyo gooni istaagga Somaliland.
Waxay go'aamisay: 1, in natiijada aftida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay qeexayso inay ummadda Somaliland rabitaankeeda ku ogolaatay dastuurka tiro dhan 1,174,940 oo cod, una dhiganta 97%.
Intaasi kadib, Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal waxa uu ku dhawaaqay furitaanka nidaamka asxaabta siyaasadeed, islamarkaana waxa uu sheegay in cid kasta hunguri ka hayo hoggaanka dalka uu furan karo urur.
Dee tii aynu aqoon jiray wixii 69-kii ka horreeyey, axsaabtii aynu aqoon jiray oo weliba dee 69-kii wixii ilaa maanta wixii aynu soo marray laga faa'iidadii aynu iyo waayo aragnimadii aynu soo qaadanay lagu daraayo, oo aan tii markaa 60-kii iyo maxay ahayde waxay jiri jiray hashii iyo awrkii aan ahayn, hashii iyo nirigtii aan ahayn, oo magacun qabiil oo la maydhaamay ah aan ahayn, xisbi asliya ah.
Sidoo kale waxaa madaxweyne Cigaal sameeyey guddigii diiwaangelinta ururada iyo guddigii doorashooyinka Somaliland ee ugu horeeyay oo ka koobnaa 7 xubnood oo ay ka mid ahaayeen Axmed Xaaji Cali Cadami, Shurka Xaaji Baandare, Cabdilaahi Jawaan iyo xubno kale. Urur siyaasadeedkii ugu horeeyey ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Cigaal, kaasoo la magac baxay Ururka Ummadda Bahowday, loona yaqaanay Udub. Kii labaadna wuxuu ahaa ururka UCID. Kadibna waxaa la sameeyey ururada Kulmiye, Sahan, Asad iyo Hormood. 3-dii May 2002-dii waxaa geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka South Africa oo ku geeriyooday. Maalin kadib ayaa dalka dib loogu soo qaaday, waxaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaa golaha guurtada ay u dhaarisay hoggaanka dalka. Sidoo kalena waxaa madaxweyne ku-xigeen loo dhaariyey Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxauu sii ambaqaaday jidkii dimuqraadiyadda ee uu bilaabay madaxweynihii ka horeeyey. 15-kii Disembar 2002-dii waxaa loo dareeray doorashadii golaha deegaanada Somaliland oo ay ku tartamayeen lix urur siyaasadeed oo kala ahaa Udub, UCID, Sahan, Kulmiye, Asad iyo Hormood, waxaana laga doonaya inay kasoo baxaan saddex urur oo u gudba xisbiye qaran, waxaana ku guuleystay xisbiyada qaranka ururada Udub, UCID iyo Kulmiye, noqdayna saddexda xisbi qaran. Tirada dadweynaha codkooda dhiibtay doorashadaasi ayaa waxa ay dhammaayeen 440,067 qof, waxaana doorashadaasi ahayd tii ugu horeysay ee ka dhacda Somaliland, islamarkaana ku cusbeed indhaha bulshada. 14-kii Abril 2003-dii ayaa waxaa bulshada Somaliland u dareertay doorashadii madaxtooyada Somaliland oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi ee kalaha Udub, Kulmiye iyo UCID, oo ay kala hogaaminayeen Daahir Riyaale Kaahin, Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana doorashadaasi ku guuleystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaana xisbiga Kulmiye ee hogaaminayey Axmed Maxamed Siiraanyo lagaga guuleystay 80 cod. Tirada dadweynaha codaysay xilligaasi ayaa waxa ay dhammaayeen 488,680 qof. 29-kii Sebtembar 2005-tii ayaa bulshada Somaliland u dareertay doorashadii golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran ee Udub, Kulmiye, UCID, oo soo sharaxay xildhibaano tiradu gaadhayso 248 xildhibaan oo laga doonaya inay kasoo baxaan 82 xildhibaan. Waxaana doorashadaasi ay xisbiyada u kala heleen: xisbiga Kulmiye waxau helay 28 xildhibaan, xisbiga UCID 21 xildhibaan, xisbiga Udub wuxuu isna helay 33 xildhibaan. Tirada dadweynaha xilligaasi codaysay Ayaa waxa ay ahaayeen 670,328 qof. 2009-kii ayaa waxaa mar kale la magacaabay guddigii komishinka doorashooyinka kadib markii guddigii hore la kala diray.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga.
Dalkayga.
Somaliland.
Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin muddadii xilka hayay waxa uu qabtay saddex doorasho oo mid kastaaba ku dhacday wakhtigii loogu talagalay, balse markii ay dhammaatay muddo xileedkii doorashadiisa, madaxweyne Riyaale waxa uu ku guul daraystay qabashada doorashadii madaxtooyada, waxaana bilaabay muddo kordhin madaxtooyo, waxaana dib u dhac ku yimi hanaankii dimuqraadiyadda Somaliland, waxaanay muddo dhaaf noqotay muddo xileedkiisii muddo 2 sano ah. Balse muddo kadib ayaa waxaa la isla qaatay in doorashada madaxtooyadu qabsoonto 26-ka Juun 2010-ka.
Oo komishinku go'aamiyey in ay dhacdo oo noqoto, haddii Alla yidhaahdo, bisha Juun, bisha lixaad soo socota, 26-keeda, maalinta Sabtida, bisha Juun 26-keeda, oo waafaqsan 14-ka bisha Rajab 1431 Hijrada.
Kadibna waxaa bilaabmay ololihii doorashada saddexda xisbi qaran ee Udub, Kulmiye iyo UCID.
Ugu codee, ugu codee, ugu codee, ugu codee.
Somaliland horumar, Somaliland nabad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waa qorax kulul oo aad u kulul. Khudbad dheer baan ku soo talagalay. Khudbadda aqri maayo, qoraal baan ku gudbinayaa, laakiin waxaan jecelahay nuxur ahaan inaan maanta halkan idinka soo gudbiyo khudbad gaaban oo fasiraysa hayaankii aan u soo marnay ee dimuqraadiyadda maanta markii afraad aanu galayno, hadduu Ilahay idhaahdo. Taariikhdu waa mid si qorta qoorta aan mid isqorta oo aan duugoobayn, iyadoo qof iyo koox kasta oo muraayad laga arki karo waxa ay qabteen iyo waxa ay ka tageenba. Ummadda Somaliland waa dad iyo dal soo maray marxalado kala duwan oo badan intii ka dambaysay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida. Waxaa la soo maray habab badan oo dhinaca xukuumadda maamul ay ka mid ahaayeen xilligii kala guurka.
Halyeeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeenoo heelano. Halyeeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeenoo heelano.
Weynaha faraha badan ee halka isugu yimid gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, reer Soomaaliya meelaad joogtaanba, islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Korkiina ha ahaato, walaalayaal, qiimaha iyo qaanaha leh ee u socoto aad noogu soo baxdeen. Waxaan sidaad u taageerteen xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa maanta ololaha doorashada ee ka socda dalka waxaa xisbiga Kulmiye dadweynuhu meel walba u muujiyey niyad fara badan oo aad iyo aad u istaahila, aad iyo aad u istaahila. Muxuu ahayey mahadnaqayaga iyo inaanu idin idhaahno waa farxad weyn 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 baad geliseen.
Xisbiga fiican Faysal raacay wa faynalkiiye, Faysal raacay. Xisbiga fiican Faysal raacay wa faynalkiiye. Xisbiga fiican Faysal raacay wa faynalkiiye, Faysal raacay. Xisbiga fiican Faysal raacay wa faynalkiiye.
Walaalayaal, waan idinku mahadnaqayaa, idin waan idinku mahadnaqayaa, walaalayaal. Walaalayaal, maanta Somaliland way hadashay, maantay footaysay. Berbera maantay footaysay, Boorama maantay footaysay, Hargeysa maantay footaysay. Maanta waxaad ku footaysaan idinkoo isnoo muujiyey 26-kana waa foodkii.
Inaanu cadaaladda xoogga saarno. Walaalayaal, waa la laaliyaa.
26-kii Juun 2010-kii ayaa bulshada Somaliland u dareertay codbixintii doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay ku tartamayaan musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Udub oo hogaaminaya Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Kulmiye Mudane Axmed Siiraanyo iyo UCID ah Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana doorashadaasi ku guuleystay Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo oo ahaa hogaamiye xisbiga Kulmiye, kana guuleystay Madaxweyne Daahir Riyaale.
Haddaba madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa dhaartii dastuuriga ahayd. Kitaabka Qur-aanka aad gacanta saaraysaa, waxaan idhaahdaad iga daba odhanaysa. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaana xisbiga Kulmiye ay guushu ku dhacday 49.59%, Udub 33.23%, UCID 17.18%. Tirada dadka doorashadaasi codaysay ayaa waxa ay dhammaayeen 538 246 qof. Muddo yar kadib muddadii uu Madaxweyne Siilaanyo xilka hayay, waxa uu ku dhawaaqay markiiba dib u furista ururada siyaasadeed, waxaana isdiiwaan geliyey in ka badan 18 urur siyaasadeed, kuwaasoo mid walba lagu diiwaan geliyey 25,000 oo doolar. Ayaa bulshada Somaliland u dareertay codaynta doorashada golaha deegaanada ugu horeeyey ee xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo qabato, waxaana ka mid ahaa ururadii ku tartamayay xilligaasi Kulmiye, UCID, Xaqsoor, Wadani, Rays, Ummadda iyo kuwo kale, kuwaasoo laga doonayay inay ka soo baxaan saddexdii noqon lahaa saddex xisbi qaran. Waxaana ku guuleystay xisbi qaran Kulmiye, UCID iyo Wadani. Balse doorashadaasi waxaa ka dhashay buuq iyo xasarado badan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo lagu eedeeyey inay samaysay wax isdhaafin iyo wax isdabamarin. Bariga Sanaag, gobolka Maroodijeex iyo dhinaca Saylac ayaa waxaa ka dhacay rabshadihii ugu badnaa, waxaana ugu sii daraa magaalada Hargeysa oo taageerayaasha ururkii Xaqsoor ay ka dhigeen rabshado ba'an. Doorashadaasi golaha deegaanada ayaa waxaa codkooda ka dhiibtay dad gaadhaya 820 qof, kuwaasoo ah kuwii ugu badnaa ee ka codeeya doorashooyinkii Somaliland soo maray, iyadoo loo sheegay inay wax badan oo khaldani ay ku jireen tirada codadkaasi. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxay ahayn labadii madaxweyne ee lagu soo doorto cod dadweyne. Madaxweyne Daahir Riyaale muddadii xilka hayay waxa uu qabtay saddex doorasho oo kale ah golaha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxaana mid kasta u dhacday si nabadgelyo ah. Hase yeeshee Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo muddadii xilka hayay waxa uu qabtay hal doorasho deegaan, taasina waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare badan. Doorashadii labaad ee uu qabta xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo waata dhici doonta 13-ka Noofembar 2017-ka ee maalmaha fooda inagu soo haya. Waa doorasho xasaasi ah oo adag oo si weyn loogu tartamayo. Waxaa indhaha lagu hayaa sida u dhacdo doorashadanu, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli Madaxweyne Siilaanyo aanu tartamayn, balse ay saaran tahay mas-uuliyad qaran. Komishinka doorashooyinka ee soo maray Somaliland waxay afar marka lagu daro komishinka hadda xilka haya, waxaana komishinkii ugu adkaa lagu tilmaamaa kii ugu horeeyay ee guddoomiyaha ka Axmed Xaaji Cali Cadami, kana mid ahayn Cabdilaahi Jawaan, Shukri Baandare iyo xubno kale. Guddiga doorashooyinka hadda ayaa waxaa dul saaran calaamad su-aal weyn oo haddii ay ku guulaystaan inay si cadaalada iyo sinaana ugu garsoonaan xisbiyada tartamaya, islamarkaana lagu galco natiijada ay soo saaraan, waxay noqon doontaan kuwo sumcad iyo magac weyn xambaarta. Haddii kale waxay ku suntanaan doonaan inay noqdaan kuwii ugu liitay ee soo mara komishanka doorashooyinka dalka, halis gelin karana xasiloonida iyo deganaanshaha Somaliland. Sidoo kale doorashadani waxay noqon doontaa tii shanaad ee ka dhacda Somaliland ee lagu galo hab casri ah oo qofna ku laba celin karin, waana doorasho si gaara ay caalamka indhaha ugu hayaan, waxaana dhammaan Ilaahay aanu ka rajeynay inay noqoto mid ku dhammaata si nabadgelyo ah.